Waa tahay, waxaan sugaynaa asxaabta intay kasoo aruuri doonto ilaa dhowr qofood. Mawduucana dabcan waa midka kor ku qoran. Alisbarana caawa asxaabta, habeen wanaagsan. Soo aruuro, soo aruuro. Haw reer Muqdisho, sagootinta iyo soo dhaweynta waxaad haydeen dad ku fiican, haddana wax yar ayaa haray. Habeen wanaagsan asxaabta, soo dhawaada. Cabdiraxiin oo leefkiisii bilaabay. By Beef, yes, Axmed Biif ayaa la sagootin doonaa maalmo kadib. Inkastoo Axmed Biif taagan yahay Muqdisho, waa soo degi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Goordhow sagootintaas waxyaabihii loogu talagalay fanaaniinta u diyaarka ah inay sagootiyaan ayaan wax idinka maqashiin doonaa codadkooda haddii Allah awoodala laga helo. Abwaanad Aasiya Ciise, soo dhawow. Axmed Biif haddii aad ku ogeedeen dhanka heesaha, dhanka dhaantooyinka dhaqanka ayuu yidhi, mar haddaan dhulka dhaqanka ka imid qac ayaan kasii doonaa. Waa daafurka habeenkaasi ay noqon doonto dhaantadaani. Maxamed Tawane Maxamuud. Soo dhawaada inta sharafta leh ee samaha jecel Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay nabad ha noogu deeqo. Habeen dhowdsaan ayaa loo baashaalay ilaa 3da habeennimo ama 9ka habeennimo. Waa tahay Axmed Biif, haddii aad aragteen fanaanka waayihii dambe, xidga reer Muqdisho, wiilka codka macaan, wiilka qosolka ayaan soo wadaa talow. Wiilka Muqdisho inta ka tilaabay Nairobi soo ruxay, Dayax Dal Nuurshe ayaan idin hayaa oo wuxuu leeyahay maxaa iga reebi doona.
Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Horyaalkii dumarka iyo
Tahay lama huraan haldhaa wadankeeda iyo cidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa wadankeeda iyo cidiyo dhaqankeeda jecel. Nabad. Waa tahay dayax yaa daba yaalla xidigta Muqdisho ruxday waayihii u dambeysay, xataa saqiiradu ay ka daba heesaan. Waa tuma? Waa Sacdiya Siman, gabadha da'da yar. Halkiyada hurdaan anigu ereyada kalgacal ama ku soo tishaa. Naftaydani awada haraad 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 la adkaysan tahay. Wixii aan beerneen ilaashanay eber miya, eber miya, eber miya, anaskoodii eber miya. Waa tahay Sacdiyey, wax walba eber ha ka dhigin, eber maahan. Asad Qarni asna muxuu kay leeyahay? Asad Qarni laftirkiisu waa marti, Qadar ayuu ka yimid, Muqdisho ayuu joogaa, ciyaalka xaafadda ayuu noqday. Asad Qarni Arbacada soo socda kubad ayuu ugu balansan yahay. Ani adiga ninkii badiyo waaya. Waa tahay, waxaad moodaa habeenkaas inaan loo kala harin. Sacdiyo Asad Qarni ayaan dhankiisna habeenkaasi ka marin, asna wuxuu leeyahay.
Hargeysa, Burco iyo Kismaayo, bari iyo Buhood, bari iyo Buhood, baaxadda weyn wabiyaal burqanaya, bulshada ka buuxa, boqorka lagu dhaqo, waa bishaara Ilaahay.
Cabdi Dhaanto taariikh badan ayuu habeenkaas ka sheekeyn doonaa.
Mabualaad ka timi dhulka badahari, mabualaad ka mabarawaad ka timi dhulka badahari, mabarawaad ka timi, mabualaad ka timi dhulka badahari, mabualaad ka timi, mabualaad ka timi dhulka badahari, mabualaad ka timi.
Aragnay Nadiire ayaa iyaduna waxay leedahay. U kala baxa ayadii maslixyadeeda.
Nasiiro ayay taasi ahayd. Waa sagootinta iyo sii dhoweynta iyo farxidda saaxiibkeen Axmed Biif oo Muqdisho marti noogu ah. Ustaadka weyn Daa'uud Xanfar dhankiisa waxa uu leeyahay: Laxan Hindiya laga haystaan.
Qarnigan haweenoo dhan qalanjadii la wada sheegay, qaybkeedna koru dhaaftay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay. Qarnigan haweenoo dhan qalanjadii la wada sheegay, qaybkeedna koru dhaaftay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay, loo qiray hanaankeeda daqaadirka dhigay. Waxaan qiima kuu siiyey aan kugu qadarinayo.
Facebook iyo Facebook waa erey caadiyan kuga soo
Cabdinaasir waa kana.
Madaxda sharafta leh, hadda kubadka imaadan soo qabaystay.
Laftirkeeda kubad waa ka dhimeysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haddaa ka wada imaanay.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaan qiima kuu siiyey aan kugu qadarinayo. Ku dhaweeye kunugulo qandaraastay cashaquye, ku dhaweeye kunugulo qandaraastay cashaquye, adnaqeenu bixintee.
Waa tahay 10 lan isna muxuu leeyahay? Aniga haddii aan dhaanto dheelo, saaxiibkay Cabdidhaanto tarbuunka ayuu tegaa. Aniga halna dhaantada iga badiya waa Nuur Caraale, ninkaas libintiisa ugu ogolaa, iyo Axmed Budul. Laakiin inta kale Caldhaanto Caldhaanto iyo Cabdidhaanto Cabdidhaanto iyo Dirgax Dirgax iyo Bashiir Dirgax iyo daadkaa qaadaya.
Waaye waxaa dhaanteynaya ma ahan Cabdi Dhaanto, ma ahan Cali Dhaanto, ma ahan Axmed Buun, ma ahan boqorka dhaantada Nuur Caraale. Boqorka dheesha iyo boqorka dhaantada ayay kala yihiin. Ka rogo laba saar. Sacdii waa shidan tahay, Nadiri ayadana waa ka daba shidan tahay, Xanfarna iskaba dhaaf. Dayaxa dalka nuurkiisa asna waa ka daran yahay. Dheesha waayo, dheesha aniga cod ma lihi, laakiin dheesha waayo. Haddaan idhaa waa dheela oo dhexda kusoo xirtay marada caddeed, waa kala tag iyo kala orod. Waa tahay bad waay heesaa bad waay.
Inkastoon dhoofoon dhul shisheeye aadoon dhoolay jacaylkii weli wuxuu i dhibayaa. Inkastoon dhoofoon dhul shisheeye aadoon dhoolay jacaylkii weli wuxuu i dhibayaa. Dharaartii mahargalo habeenkii miyaan hurdaa dhankoolayo aduun baan kugu dhadhabayaa.
Su-aal, dhadhab yaa yaqaana?
Dharaartii mahargalo habeenkii miyaan hurdaa dhankoolayo aduun baan kugu dhadhabayaa. Daban qurxuunay waxaan dhaadan laa inagoo reer dhisno dhulkii ahaan ku dhalaniyo dhagax burdegno ku dhamayno xaajada.
Il iyo ceyriba la-aaw dayax dal nuurshe, dalka nuurkiisa, wiilka soo baxay, fanaankeenna qaaliga, fanaankeenna weyn. 4 sano ayuu wuxuu kaga sara maray intaas oo fanaan. Sidoo kale yaan ilaawin xidigta kacday, Muqdisho usoo baxday, Sacdiyo Gurey, Sacdiyo Siman, oo noqotay horyaalka fanaaniinta gabdhaha. Sidoo kale gabadha beesha Nadiiro Nayruus, codkeeda macaan, Leyla Laki Dogolya ay yidhaahdaan Soomaalida, ayaduna way joogtaa Muqdisho, waa dhacsantaa sanadkan. Kenya ayaa meesha ka maqan, safar ayuu jiraa asigu maalintaas, Kenya ayuu naga salaami doonaa. Intaas.
U malay maayo fanaan kale Muqdisho laga jecel yahay inuu jiro. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin aan idiin qariyey oo surprise idinkaga dhigi doono oo habeenkaasi heese jaceyla, heese kale oo ah ahna soo bandhigi doona.
Hodan quruxdeedii.
Adinkuna waad mahadsantihiin. Axmed Biif, mas-uul sare, waan ku arkaa, way daawanaysaa, waan ku sagootineynaa si aad noo sheegto Muqdisho sooryada iyo soo dhaweynta ayay caan ku tahay.